Nin shaqo loo diri karaana ma jiro, halkanaynu joogaynaa. Nin baxsan karaana ma jiro, nin gudbi karaana ma jiro.
Qayb ka mid ah garaadadii Dhulbahante oo Somaliland isku dhiibay, garaadka beesha Jaamac Siyaad oo Hargeysa ku wajahan, hub urursi ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo wararkii ugu dambeeyey khilaafka xooggan ee u dhexeeya odayaasha beesha Dhulbahante ayaan ku eegi doonaa warka. Qodobada sidoo kale aan soo qaadan doonno waxaa ka mid noqonaya Allaha u naxariistee magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti waxaa goor sii horreysay saacadihii lasoo dhaafay ku geeriyootay Allaha u naxariistee Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirkii wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal xogihii ugu dambeeyey geerida wasiir Khadiijo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku dhawaaqay guddiga aaska qaran ee Allaha u naxariistay wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonaa warkeenna. Hase yeeshee haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto oo aad sii share garayso. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka fura si ay mar walba kugu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin, isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku soo waramaya in khilaafka u dhexeeya garaadada beesha Dhulbahante uu gaaray meeshii ugu xagiisay, kadib markii qaar ka mid ah garaadada beesha Dhulbahante ay bilaabeen inay isku dhiibaan ciidamada milatariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Khilaafkan ayaa u dhexeeya garaadka beesha Jaamac Siyaad iyo sidoo kale garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale Garaad Jaamac Ismaaciil. Waxaana khilaafkan uu salka ku hayaa arrimo ku saabsan maamulka, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay si weyn loogu eedeynaya garaadka guud ee beesha Dhulbahante in uu si cad xilligan markaasi uu uga gaabsaday dagaalka u dhexeeya milatariga Somaliland iyo qolyaha huwanta ee weli ka taagan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Khilaafka ayaa sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in haatan xaaladda khilaafka ay gaartay meel markaasi xilligan aan waxba laga qaban karin. Hub urursi ayaa ka socda gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana hub ururiskan wada sida la xaqiijinayo dhinacyada markaasi la kala safan labada garaad ee sida weyn isugu haya maamulka gacan kurimiska ah ee Khaatumo State oo haatan fashil markaasi cagaha la sii galaya. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sidoo kale waxa ay la ciirciiraysaa maleeshiyaadkii ugu badnaa, kuwa oo haatan qoryaha keebka ku haya, iyaga oo doonaya inay markaasi isku rasaaseeyaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyaga oo si weyn isugu haya arrimaha maamulka iyo sidoo kale in xilligan ay markaasi doonayaan in garaadada qaar ay markaasi isku dhiibaan xukuumadda Somaliland. Xubnaha haatan ugu cadcad ee suurtagal tahay saacadaha soo aadan inay xukuumadda Somaliland la midoobaan oo ay isku dhiibaan waxaa ka mid ah garaadka beesha Jaamac Siyaad, Garaad Jaamac Ismaaciil, oo haatan xoguhu ay sheegayaan inuu haatan ku dhow yahay in uu markaasi heshiis la gaaro xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Haddaba maxaa dhici kara haddii garaadka beesha Jaamac Siyaad uu isku dhiibo xukuumadda Somaliland? Sidoo kale halkee ayuu ku dambeyn doonaa maamulka gacan kurimiska ah ee Khaatumo State? Aragtidaada waa noo muhiim. Qaybta hoose ee fallooyinka ee commentiga ayaad mowduucaasi kaga soo hadli kartaa sida aad u aragto khilaafka xooggan ee u dhexeeya beesha Dhulbahante iyo sidoo kale maamulkan oo haatan markaasi ceeb iyo fadeexa dhexda ka taagan, iyada oo sidoo kale xukuumadda Somalilandna ay si weyn uga faa'iideysanayso khilaafka huwanta u dhexeeya. Maleeshiyaadkii ugu badnaa ayaa haatan la sheegaya inay gudaha u galeen magaaladaasi, kuwa oo ka soo ruqaansaday furumaha hore ee dagaalka si ay markaasi ula saftaan dhinacyada halkaasi isaga soo horjeeda maamulka gacan kurimiska ah ee Khaatumo State. Dhinaca kale, Allaha u naxariistee, waxaa waddanka Jabuuti ku geeriyootay, Allaha u naxariistee, Khadiijo Maxamed Diiriye, Wasiirkii wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya, Allaha u naxariistay Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa geerideeda waxaa xaqiijiyey xubno ka tirsan qoyskeeda. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay ku sugneed waddanka Jabuuti, halkaas oo ay qalin ku martay, sida ay markaasi xaqiijiyeen xubno ka agdhowdhowaa wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye. Inta aysan geeriyoon Allaha u naxariistay wasiiradda ayaa sidoo kale waxaa la qorsheynayay in loo qaado waddanka Turkiga si xaaladdeeda halkaasi loogu sii ogaado, maadaama xanuun aad markaasi ay dareemaysay maalmihii lasoo dhaafay, sida xogaha iyo macluumaadka inagu soo gaareen. Hase yeeshee tii Alle ayaa ka soo hormartay safarkeeda dalka Turkiga oo caafimaad markaasi loogu raadinayay. Waxaa ka hadlay geerideeda xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay markaasi ka tacsiyey geerida ku timid. Madaxweynaha Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyey geerida ku timid Allaha u naxariistee Khadiijo Maxamed Diiriye, waxaana uu sheegay inay ahayd hooyo Soomaaliyeed oo qaranka u soo adeegtay. 20kii sano ee lasoo dhaafay ayaa la xaqiijiyey in ay markaasi qayb ka ahayd u qidmeynta shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada oo ay markaasi muddo badan markaasi ku guda jirtay, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale isaga oo ku hadlaya afka xukuumadda waxa uu markaasi ka tacsiyeeyey geerida ku timid Allaha u naxariistee Khadiijo Maxamed Diiriye oo markaasi ka soo shaqeysay qaranka in muddo ah, sidoo kalena ahayd Allaha u naxariistee wasiirkii wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya. Afhayeen u hadlay xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu ku dhawaaqay guddiga qabanqaabada aaska qaran, iyada oo sidoo kale dhowaan la filayo in meydka marxuumad Khadiijo Maxamed Diiriye laga soo dejiyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho si halkan aas qaran loogu sameeyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariista wasiiradda. Qaybta hoose ee commentiga ugu soo duceey naxariistii janno in uu Alla ka waraabiyo. Sidoo kale wasiiradda ayaa lagu xusuustaa in ay markaasi soo qabatay xilal kala duwan intii ay markaasi ka shaqeynaysay dowladnimada. Xilli adag ayay ku soo biirtay siyaasadda, waxayna markaasi ku soo aadeysaa geerideeda xilli haatan da'deeda ay gaartay, sida la xaqiijiyey, 59 sano. Guud ahaana saaxiib bilow naginta wararkii iyo xogihii ugu waaweynaa ood kala socoteen qubanaha wararka.